Abgaal Ismaan dulmi ma sameeyo, dadna ma dulmiyo, laakiin haddii dulqaadka uu ka dhammaado oo waxaan lagu wada laga day waayo, waa ku celinaya kelimadaas, adkayna u isticmaalaya, haddii waxa lagu wada laga day waayo oo Abgaal Ismaan dhulkiisa waxa hadda lagu haayo, waxaa laga dhexli doonaa masiir iyo cawaaqib tan ugu liidato bini'aadan ku dhici. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaan ku suganahay waa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degme Ceelbaraf. Dhinacayga waxaa taagan rag hubaysan. Raggan hubaysan, xaqiiqadu haddii aan kuu sheego, halkaan uma taagna maanta. Xaqiiqadaa la rabaa inay Shabaab la dagaalamaan. Iyay la dagaalami rabaan waaye cadowga ay la dagaalami rabaanse waa maxay? Cadowga ay dadkan la dagaalami rabaan waa cadow ku soo duulay deegaanadooda iyo dhulkooda.
Wuxuu yidhi waaba laysku daalaya haddaan diiradluhu qiiqin. Shalay way idiin sheegnay haddii Alla kuu roon yahay inaana Abgaal Ismaan ouna yeelayn dhulkiisa in ciyaar ciyaar lagu yimaado. Ewelaana la sheego Abgaal haddii Alla kuu roon yahay waa sii jeed weyn, laakiin maalinkuu soo jeesto dhulkiisa la isma doono. Galabta kadib Xawaadlow haddii lagugu yimaado goof Abgaal, wixii kugu dhaca ada isku dhagay, ma garateen? Annagu waxaan ka qaylinaba Xamar, waxaan Xamar joognaba idinkaa xaniyaha naga taabta waa nimid iyo meel kasta. Haddaan aad u jeeddo aniga idayayso degma Cadalaan ka imid, waxaan aad u jeeddana dadkaanu degmada Cadalay ka yimideen, iyo haddii Alla kuu roon yahay geelka hoosiisa dhulkaasoo dhammaan laga yimid.
Walley iyo biley waxbaa salag leh, waxbaa hee salag leh. Abgaal Cismaanow, Xawaadle haddii uu dhul idinka hayo, maba idinka hayee, waxaad yacni uga weysaan walaalow iyo wadahadal. Waxaa xaqiiq ah inaydan Xawaadle xabad aydan waxba uga keenin.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Runtii baryahan ciddii Abgaal ahayd waxay ku qaylinayaan saqiir iyo kabiirkooda, dhul baa nagala heystaa oo Xawaadlaa dhul naga haysto. Haddaba dhulka ay sheegayaan waa deegaanadan Xalfooley iyo Calaag iyo dhulkaas. Xawaadlana weligii ayuu dhulkaa deganaayey oo uu lahay. Runtii dhul hadda la qabsaday ma jiro. Dhulkan haddii Abgaal waa hore Xawaadle ka qabsadane, maxay waa hore udhihi waayeen dhul baa nagala haystaa? Maxaa hadda keenay hadalladan hanjabaadda ah oo ay mar kasta meediyaha ay soo marinayaan beesha Abgaal? Haddaba waxaan leenahay dhulkan ay ku doodayaan waa dhul Xawaadle uu degan yahay. Meeshaan hadda la leeyahay Xalfooley, Xawaadle hadda ceel buu ka qotay. Owel bara waxaa la isticmaali jiray baca iyo waxaas ayaa la isticmaali jiray, roobka loo dhigan jiray. Hadda ceel ayay qoteen. Ba Ilaah baa idinku dhaarshaye, dhul nin aan lahayn miyaa ceel ka qodan kara? Sideese ku yeeleen in dhulkooda ceel laga qoto? Haddaba waxaan leeyahay Abgaal Cismaan, waxaa laydinka celcelinayo waa un Xawaadle. Anigu waxaa idin dhihi lahay, walaalayaalow, haddii wax idinka maqan yihiinoo wax tabanaysaan, wanaag iyo walaalnimo iyo wadahadal wax ku raadiya. Haddaad diiddaanna, kollaytaba waxaa u soo durbaantumanaysaan waa Xawaadle. Runtii marka aniga dadkan waa aan ka hadlay baryahan markaan arkay hadalladooda.
Waxaan idhi ama Shabaab ayaa daaha gadaala u fadhiya ama waa Shabaabkii oo dharkii soo baddashtay. Canugan hadda wuxuu leeyahay hubkan iyo ciidankan Shabaab uma socdaan ee Xawaadley u socdaan, cadowga Xawaadle ayay u socdaan. Shabaabaa marka sokeeyo u noqda Abgaal. Abgaal Shabaab ayaa sokeeyo u noqda oo Xawaadlaa cadow u ah. Runtii waxaan ognahay oo Soomaali ay markhaati ka tahay in deegaano badan oo Abgaal uu leeyahay in Shabaab maanta uu haysto oo uu ka taliyo. Uma jeedaan Shabaabkaas, ma arkaan oo waa u sokeeye, laakiin waxay u jeedaan dadkan dariska la ah ee beesha Xawaadle oo weliba xataa deegaanadoodii ay fadhiyaan oo wax xadguduba aysan ku samaynin Abgaal beesha Xawaadle, ayagaas ayay ku indhacad yihiin. Haddaba waxaa weeye odayaal waaweyn oo caytamayo oo shirbayo oo waxaas dhan waa aragnay, laakiin muhiimaddaa waxay tahay, Abgaal Cismaanow, haddii Xawaadle lagaa celcelinayo, cid kaa celcelinaysa ma jirto, wax idin dhexeeyana ma leh. Xawaadle waa ka halkaa fadhiyo, bal aad haddaad caana ka soo dhammaysaan. Laakiin waxaan leeyahay ka jooga dagaal maanta dadkaa dariska ah ee walaalka ah, in maanta dagaal dhexdooda uu ka dhaco oo ay islaayaan, yacni koletaba wax wanaagsan ma aha. Laakiin adinka intaa ma garataan, intaa Abgaalow ma garataan. Haddii wax idinka maqan yihiin oo dhul yacni Xawaadle idinka haysto, ummad Ilaahay ayaa joogto oo idin dhexdhexaadin karto oo aad tabashadiina hor dhigan kartaan oo aad Xawaadle gogol soo gelin kartaan oo gar aad yacni ku soo oogi kartaan. Laakiin waxaa cad, Xawaadle dhul idinkama hayo. Abgaalow, duulaan adinka ayaa, duulaanka adinka ayaa u diyaarsan una soo diyaar garoobay. Xawaadlana koletaba waa diyaar, gacmaha ma laaban doono. Haddii marka Xawaadle a wax ka macaashaysaan Abgaalow, Xawaadle waa kaas ee aada. Cid idinka hor taagan iyo cid idinka celinayso wallaahi inaysan jirinee aada waa kaase. Warkiinu waa war Shabaab. Ragga meeshaas ku soo aruura oo Abgaaloo hubaysan, waxaan idhi ama waa Shabaab ama waa dad Shabaab soo adeegsaday oo Shabaab daaha dambe u fadhiyo. Warkiina waa aragnaa, laakiin Abgaalow meel baad u socotaane, meesha aad u socotaan inaad soo taabataan ayaa wanaagsan. Meesha aad rabtaan oo yacni aad duulaanka aad ku tihiin inaad soo taabataan oo gaartaan ayaa wanaagsan. Haa, laakiin Abgaalow waxaad indhihi lahaay dhulkiinnii Shabaabaa haysto, Xawaadle dhul idinkama haysto. Lacallaba ka soo qaad haddii Xawaadle dhulka haysto, Shabaabna oo dhul ka haysto, maanta inay hubku aruursadaan oo ay yidhahdaan dhul baa nagala haystaa, Shabaab iyo Xawaadle keebaa ku habboon in aad aadaan oo weerartaan oo dhulkiina ka saarataan? Abgaalow, taasna waa kolaytaba uun jawaabteeda waa idinkaga fadhinaa. Xawaadle waa dadaa istaqaanaan oo daris aad tihiin oo walaal ah. Haddii wax idinka jiraan xataa si kaleenta wax uga raadsan kartaane, ayadoo Shabaab dhulkiinnii haysto inaa intaad soo dabamaryeysaan oo aad tidhahdaan Xawaadlaa dhul naga haysto, kii Shabaab haysta cadowga ahayna aydan u jeedin, horta waa arrin u baahan in yacni wax laydinka weydiiyo xaqiiqatan. Marka Abgaal Cismaan meel baa u cad, orgiga boohinta ka weyn, baroorta orgiga ka weyn ayay Soomaali tidhaahdaa. Abgaal kaan meeshaan dhooban oo arkaysaanoo maalin walba hanjabaadda soo dirayo dhaaranayo yaa ee Xawaadlo meeshaad gali laheedaa lagaa rabaa da un ku qaylinayo, ama waa Shabaabkii oo shaatiga soo bedeshto Abgaal iska soo dhigayo, ama Shabaab ayaa soo adeegsaday oo daaha dambe u fadhiyo. Labadaa qodob Wax ka dhexeeya ma aha nimankan. Marka Soomaali weyn waxaan leenahay, waa u jeedaan dulmiga Abgaal oo wado baryahan, waa aragteen waxay meediyaha soo marinayeen, waa aragteen oo dhaar ah oo hanjabaad ah. Laakiin dadka loo dhaarta Xawaadle maaha. Abgaalo Xawaadle waa istaqaanaan, isbaramaysaan, qarniyaal ka qarniyaal ayaa daris aheedeen oo wada degneedeen. Waa uun Xawaadlihii aad taqiineen. Cidda aad usoo fakanaysaan oo aad leedihiin waa laynaynaa iyo cagtaa marinaynaa aad leedihiin, waa Xawaadlihii aad taqiineen. Abgaalow, laydinkaga sheekayn maayo, haa, ma laydinkaga sheekaynaya xaqiiqatan. Marka waxaad dhihi lahaa inay kullet baan kusoo gabagabaynayaa. Abgaalow, waxaad Xawaadle wanaag uga weysay oo walaalow aad uga weysaan, xaqiiqatan inaydan xabad uga keenin, taa un ogaada, waana og tihiin. Haa, marka boolxooftada intaa iska dhaaftaan, Xawaadle waa kaas, cid idinka hortaagan male. Aada waa kaasi, waxaad ka heshaan ayaa arkaynaa. Wabilaahi towfiiq.